Kastankan Abaarso ganaaxan gaarkaa baan leeyahay ee uu baabuurta saarayo, isagu soo qabto, ee uu 10-ka milyan kaga doonayo, ee ka Balligubadle iyo kaa abaar Masallahaba iyo ka Faraweyney, kastamada kaloo dhammi aanay la xeerka ahayn inay 2 milyan ka qaadaan, isaguna uu 10-ka uga qaado.
Oo kastamkaa Abaarso faro kulul buu nooga hayaaye, dee nala soo kala dhex galo, waayo waxaygii anigu sharci yihiin. Markuu ina kaa Abaarsa joogay, waxaagii halkaa kala bixi maysid ilaa iyo cashuur labaad bixiso, dee inaa waa dulmi cad weeyaan.
Jeekinkan Abaarso culays fara badan fara badan baa naga haysta. Shaqadiisu ma waxay tahay inaanaan waddadaba dayno oonaan sooba marin? Shaqadiisu ma waxay tahay inaannu Allay Badayo waxaaba aanaan soo marin?
Gaadhiga lagu soo cashuuray Allay Baday ee sharcigiisu kaa yahay, ee la soo cashuuray, ee jeekin Abaarso u soo galay, ee layidhi intii in leekeen waraaqahan waxba kama jiraane, gaadhigiina halkaa dhiga layidhi, miskiinkii lahaana laga dhigay, dee waanuu qaadan weyne.
Gaadhiga 10-ka milyan haddaad sirriitiisa aragtaanna, dee 2 milyanba lama siiyo, dukaan baa u yaallaa 10 milyan.
Kastam baa gaadhi galay, 2,500,000 baa laga qaaday. Mid kalaa la xareeyey, 5 milyan baa laga qaaday. Kana imika yaalaan Abaarso waxa la 10 milyan keena. Meyna isku dowladahayn, meyna isku tacriifadahayn, meyna meel ka soo wada ama aan meel laga wada amrin.
Waxa uu gaadhigu iga xidhan yahay muddo dhan 2 bilood, waxaana la igu yidhi lacag dhan waxa aad keentaa 10 milyan.
Wax weyn maaliyaddu inay arrimaha dadka bulshada hoos u eegto ayaanu dee ku naqaanay, oo ay dadka la saayirto oo ay la jaan qaado, laakiin imika waxaad mooddaa in la dagaalamayso, inay xasuuqaysaad mooddaa.
Kookaa waxaa nalaga soo siiyaa $8. Dowladdii markaan niri noo cashuur, waxay tiri $5 bixiya.
Gaadiidleyda danyarta ah ee ka baxa suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dhigay isu soo bax ballaadhan oo ay kaga cabanayaan cashuuro dheeraada oo ay sheegeen inay ku soo rogeen qaar ka mid ah kastamada galbeed ee cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda, iyagoona xusay in gaadiidka dhaynayaasha ee ay kula soo baxaan nolol maalmeedkooda ay qaarkood ku xidhan yihiin kastamadaasi. Waxaanay fariin u direen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Kastamka Allay Baday oo sifo sharciya ay baabuurtaydu ku soo martay, oonu GR kaygiina uu kaa yahay halkaa ku cad, ayaa markaanu halkaa soo cashuurina waxayga inagoo sifadaa sharcigaa soo marnay, ayaa marka kastamka Abaarso ay soo maraan sifo sharciga aan waafaqsanayn nolola dhaqmaya. 6 cishaa iminka gaadhiga uu halkaa taagan yahay, uu ninkaa Yaxya leeyahay, uu halkaa Abaarso dhex yaallaa, taasoo haddana la yidhi intii aad Allay Baday ku soo bixisay in leeg waa inaad bixisaa, waxa qabanaysana maaha. Kastamkii uu soo marayna wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi gaadhigaa anigaa sifo sharciga ku soo cashuuray. Markii amar la soo siiyeyna wuxuu yidhi aniga ima khusayso taasi. Markaa dowladda waxaanu uga cabanaynaa, miyaanay kastamadu isku wada xeer ahayn? Gaadhigaas imika kuwii Masallaha soo maray 10 jeer bay noqdeenee shaqadoodii qabsadeen, kii halkaa soo marayna halkaasunbaa la dhigayaa. Bal markaa dowladda waxaanu u sheegaynaa, jeekinkan Abaarso culays fara badan fara badan baa naga haysta. Shaqadiisu ma waxay tahay inaanaan waddadaba dayno oonaan sooba marin? Shaqadiisu ma waxay tahay inaannu Allay Badayo waxaaba aanaan soo marin? Bal dowladdu ha noo sheegto. Meeshu waa waddo sharciya, waa waddadaa laamidaanu maraynaa, waa shaqadayadii baa ku xidhan, inaanu marnaa waa nagu waajib, inaanu dowladdu noola shaqaysaa xaq baanu lena, cashuur waanu ogol lahay. Cadaadiskan culayskan faraha badan leh dee hanalaga daayan leno, bal hanala eego. Ta kale labaad waxaanu ka cabanaynaa gaadhigaa iminka lacag ganaaxaa laga doonayaa, 10 milyan baa laleeyahay bixi. Gaadhiga kiradiisiiba ma aha, waxaanu sidaana kuma jiro. 10-kaa milyan halkuu ka keenayaa? Miskiin gaadhiga gebigiisaba ku soo koraystay 3 milyan, marka la dhahdo 10 milyan baa lagaa rabaa, dee meelay ku qorantay mama jirto. 10 milyan meeluu ka keeniyo gooray soo gashaba lama garanayaba. Waxaanu leenahay bal dowladdu baabuurta kastamka Abaarso taalla bal ha nalala arko oo ha la soo eego, bal waxay lagu haysto culayska intaa laga mid 10-ka milyan looga sugayo. Baabuurtii la midkeed waa la qabtaa, gaadhiga kontrabaanku waa shaqo, waa la qabtaa, waa la ganaaxaa, waxaana lagu ganaaxaa dee wax xaq laga geli karo lagu qaado. Kastamada kale way qabtaan, 2,500,000 baa baabuurtii u dambaysa laga qaaday. Bal annaga dowladdu midaas ku kaay waafajiso oo kastankan Abaarso in tarigan gaarka ah, ganaaxan gaarka ah baan leeyahay ee uu baabuurta saarayo, isagu soo qabto, ee uu 10-ka milyan kaga doonayo, ee ka Balligubadle iyo kaa abaar Masallahaba iyo ka Faraweyney, kastamada kaloo dhammi aanay la xeerka ahayn inay 2 milyan ka qaadaan, isaguna uu 10-ka uga qaado. Ujeeddada iyadoo hadalkiisu nuxurkaygu wuxuu yahay, Waxa kana 10 looga qaado, labada kastamada kalena 2 milyan looga qaado. Bal hanala arkaan leyna dee dowladdu baabuurtaasina alaan nimankii masaakiinta ahaa ee carruurahooda iyo masaariiftooda baabuurtaa yar ku eryanayay, yoom dagaalka ku eryanayey, 10 10 milyan baa looga haystaa. Waxay ku soo awoodo ay kula soo baxeenna way awoodi waayeen. Alaankaana waa laga sugayaa. Kontrabaanku inuu dembi yahay waanu ognahay, waananu u hoggaansanay dowladda. Ninka kontrabaanka sidaa inuu cashuur la baxsanayo way dhacdaa, caalamkana way ka shaqaysaa. Waa la soo qabtay, dee ganaax baa ka go'aa. Ganaaxina waxaanu qaadi karnaa ha noqdo.
Waxaanu nahay iskaashatada gaadiidka galbeedka ayaanu nahay. Waxaanu u baxnaa ilaa Boorame, ilaa Beligubadle, ilaa degmooyinka u dhexeeya o dhan. Gaadiidku dee waa gaadiid fara badan. Maaliyaddu intaa way wada joogtaa meel walba, masallaha meel walba, eerboorka meel walba way joogtaa. Tacriifad isku mid ayaynu dee dowladda ku naqaanay. Waxa weeyaan gaadhiga lagu soo cashuuray Allay Baday ee sharcigiisu kaa yahay ee la soo cashuuray ee jeekin Abaarso u soo galay ee la yidhi intii in leekeen waraaqahan waxba kama jiraane, gaadhigiina halkaa dhiga la yidhi, miskiinkii lahaana laga dhigay, dee waanuu qaadan weynay. Dowladdii ma way kala tagtay? Allay Baday ma dowlad gaaray noqotay? Ma maaliyaddii baa kala furfurantay? Waxaa kaloonu aragnay baabuurka taa airboortka ka soo galay oo aanan waxaanoo kale laga qaadin. Waxaa kaloonu aragnay baabuurkii kontrabaanka soo qaaday ee la qabtay. Awal buu u dhici jirtay, inkastoo aan anagu kontrabaanka ogolayn oon anagu caanaley iyo khudrad iyo wax qaadno, haddana baabuur baydho oo khudrad soo qaada kontrabaan dee wuu dhici kartaa, kooka uu soo qaada. Kaasi dee ganaax buu lahaa iyo wax meel dee qofu qaadi karo iyo waxaanoo dib looga xaraasho ayuu dee lahaa. 10 milyan oo baabuurkii dhakadiisa ah ninkii kiraystaha ee miskiinka ahaa dhabarka lagaga jebinayo oo meelay ka yimaadeen aanaan garanayn ayaa iyaguna soo baxay. Iminka baabuurkii la soo qaaday ee lagu ganaaxay ee soo bixiyey ee lambaradii iyo wixiiba la siiyey baa haddana suuqa laga qabto, dad lagu dhaawici gaaro, la isku leyn gaaray. Waxa weeye maaliyaddu inay arrimaha dadka bulshada hoos u eegto ayaanu dee ku naqaanay oo ay dadka la saayirto oo ay la jaan qaado. Laakiin imika waxaad mooddaa in la dagaalamayso, inay xasuuqaysaad mooddaa. Marka waxaanu leenahay dowladdu dee ha nimankan hanaga qabato, hanaga qabato. Haddii annaga khad gaara dee lanagu hayana, dowladdu hanaga qabato wixii dulmiya lanagu hayo. Annagu dulmi ma samaynayno, cashuur bixiyaal baanu nahay. Dowladda waanu hoggaansannahay, baabuurteeda sharcigeedu waa sax, wax naga qaldani ma jiro. Laakiin wixii aanu soo cashuurinay inaan ku xidhnow, waxaanad mutaysan oo aan kiis aad u gashay aanu jirinna dhakadaa lagaa saaro oonad qaadi karayna, dee labadaas aanu qaadi kari weyne. Wax la qaadi karaya ma waxaan uga cabanaynaa oonu uga dacwoonaynaa dowladda sare iyo dowladda hoose waanu uga dacwoonaynaa.
Kama cabanayna, dowladdeedaanu cabanaynaa, madaxweynahaanu cabanaynaa, wasiirka maaliyaddaanu cabanaynaa. Waxaa weeyaan dhibta jirtee, dhibaatada jirtee aynu ka cabanaynaa waxa weeyaan keeska kookeyna laga siiyey $8 ayay dowladdeena tiri $5 cashuurtiisii bixiya. Ee dhibaatada cabashada waxaa nagu kalifay inaanu dowladda ka cabanaba maanaan jeclayn. Ee waxaanu ka cabanaynaa keeskan kookey $8 naga siiyo ayay hadalkan ayaa dowladdiina u tiri $5 bixiya cashuurta. Ma garatay? Culayska markaa kaasaa nagu keenay shanta dollara iyo koontrabaanka iyo keedkaba. Marka waxaanu leenahay dowladda maaliyadda, wasiirka maaliyadda, bal tacriifadda hoos noogu yar eego. Wixii $8 baa laga siinaya, dowladdiina $5 bay tidhi. Markaa bal halkaa hoos nooga yar dhigto dowladda cashuurta, dib ha noola yar eegto, culays bay nagu tahay fara badani. Tan kale gaadiidka, bal gaadhigu wuxuu ku karaysan gebigiisa waa $150 ama wax lagu soo qaaday inta kaga soo qaadan xadadka. Gaadhigii markii kontrabaan lagu qabto waxa la yidhi gaadhigii 10 milyan baa la yidhi. Gaadhiga 10-ka milyan la yidhi haddaad sariirtiisa aragtaanna dee 2 milyanba lama siiyo, dukaan baa u yaallaa 10 milyan. Maya, waa gaayo cashuuraha intaa kasamada Maroodijeex, kasamada dhan maa intaan aanu ka shaqayna annagu, ilaa Abaarsa ilaa Maroodijeex ilaa intaan aanu ka shaqayna annagu. Markaa culays fara badan ayaanu culays badan ka cabanaynaa intaa kasamada. Marka waxaanu leenahay dowladda waxaanu leenahay intaa hoose noo yaragto, intaa hoose noo yaragto. Leenahay dowladda Allah barkeeyo, dowladdeeda kama cabanayne.
Gaadiidka yararee dhaynayaashii saas darteed wax shaqo oo camal ay hayaan ma jirto. Waxaynu u kaliftay inaannu kookaha iyo alaab bagaashka yar soo qaadno, sharcigana aan u hoggaansanno, kastamkaan maroon cashuuranno. Waxaanu sanno waxaa sukaay qaban waayey wixii lagu cashuurayey iyo qiimuhu wixii uu lahaa lasoo siinay. $8 baa lasoo siiyaa, $5 baa la dhibxiya cashuurtiya. Bakhaarkiina wuxuu ku yaallaa 11 iyo bar ama 12, isma dabooleyso.
Isma daboolisa markaas, isma daboolisa. Sidaas darteed deetana waxay kalifaysaa inuu gaadhigii la yidhaahdo waar may garab marinaysaa kastamka aan dee kuwa aan ku saare. Xamaalkii uu ku qasbay markaa haa markuu wax kale u qaadan waayo. Dee nin hunguri saaray, nin nafiir saarto la garab maray, marka lasoo qabto $150 ku siday alaabtii, 10 milyan keen, 300 oo kees hadduu soo xalay, 30 milyan soo shuba cashuura. Haye, waar warqadda tacriiftii alaabteeda intariga aan kusoo iibsaday waa kana, ii eego intarigan aan ku soo iibiyo wixii qabtay inay nagu ganaaxo naga qaada. Lama ogola. Calaa kees 100 ku keen, qaado oo nagala degba oo gubba maya. Aye, 100 kun keen, haddii kale gaadhigay saaraanaysaa. Waar xamaal baan ahay, haddii gaadhigu ganax leeyahay saaro iga deji, ma jirto. Dee sharciyada caynkaasa waxaan uga cabanaynaa dowladdeeda. Waxaan leenahay gaadhi kootarbaana la arki maayo, laakiintiise waxay qaadi karta keeskan kooki, xabadda kooki waxay qaadi karta ha lagu cashuuro. Tan kale ganaaxa ilaa 10 milyan shuba gaadhiga waa wax lagu cusub. Intii gaadhi iminka uu qiimahaas ku go'ay mid qura lama soo saaray, kastamka wada yaallaan, waayo maba helay mana haystaba. Waxaa kaloo dhacday in kastamadan ayna ka wada socon, xitaa qaayimadda ayna ka wada socon. Kastam baa gaadhi galay, 2,500,000 baa laga qaaday. Mid kalaa la xareeyey, 5 milyan baa laga qaaday. Kana imika yaalaan Abaarso waxaa le 10 milyan keena. Miyayna isku dowladahayn? Mayna isku tacriifadahayn? Mayna meel kasta wada ama aan meel laga wada amrin? Dowladda waxaanu leenahay hoosta noo eegto, danyartii baanu nahay, danyartii waa inay dowladda korisaanu eeganay, gacanqabad baanu ka doonaynaa. Waxaanu leenahay kootarbaanna ma doonina, sharcigaanu hoggaansan waan soo cashuuraynaa. Waxaan kootarba aan cashuurta dowladdana loola garab marin, dadkana aan culays ku ahayn. Waxaanu doonaynaa in tacriiftaa hoos loo eego, cashuurta in ganaaxan hoos loo eego intaas insha Allah. Waxaa kaloo jira imika gaarigan aan intarigan aan hayo waa gaari lagu soo cashuuray Allay Baday Abaarso, waa checking, wuu soo cashuurtay, checkinkii buu soo galay, waa la diiday ba. Waxa la yidhi ma jirto cashuurtan, maa imika cashuuro. 6 habeen buu imika yaallaa Abaarso, waa kaa intarigiisii. Waxaa lala hadlay kastamkii Allay Baday, war ma Etoobiyaad ahayd markaad noo cashuuraysay, miyaada Somaliland ahayn oona halkan lagaa xukumin? Wuu la soo hadlay, ima quseeyey, wuxuu iminkan cashuuraya. Kaasina wuxuu yaallaa imika kastamka Abaarso. Waxaanu leenahay maanaan jeclay inaan miidiyaha ka hadalo, laakiinse codkayga ayaan wasiirre gaadhayn, agaasimana gaadhaynin. Sidaas darteed baanu jeclaysan inaan miidiyaha dee codka kuu soo gudbino. Marka waxaanu leenahay dowladdeedii waanu cabanaynaa, waanu cabanaynaa, iyadaanu cabanaynaa.
Halkan waxaa isku kaaya keenay maanta ee inaanu dowladda iyada u cabanno. Anigu waxa aan ahay darawal gaadhi kana mid ah dadka ay gawaadhidu ka xidhan tahay. Waxa uu gaadhigu iga xidhan yahay muddo dhan 2 bilood, muddo dhan 2 bilood. Waxaana la igu yidhi lacag dhan waxa aad keentaa 10 milyan. 10kii milyan wasaare waxaan u imiday agaasimihii kastamada, waanu imiday agaasimihii kastamadu, wuxuu uu ii sheegay sidaasi leeg, waan iska sugay. Waxaa dhacday kastamada in aanay kastamadu sinayn Somaliland. Kastamada qaarkood waxay gawaadhidii la qabtay ama dabaday la qabtay ama hortay la qabtay kaga soo baxeen 2,500,000. Caddaymahoogii iyo interiyadoodiina waa la hayaa. Wax beena waxaanu sheegana ama brobaganda ama mala'a ma aha. Waxaa kale oo jira gaadhi gawaadhida ku xidhxidhan kastamka Faraweyne iyo Abaarso, iyagana waxaan idhi 10 milyan oo aad bixisaan mooyaane la soo bixi maysaan ama wax la idinka qabanayo oo la idinka fududinaya ma jirto. Dee 10 milyan haddii aanu haynana 2 bilood gaadhiga gawaadhideedu halkaa may taagnaadeenoo maanaan kamaanaan warwareegnin. Markaa dowladda iyada waxaanu leenahay agaasimaha guud, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha, bal kastamadu waxay kastamadu ma sina, qaarkood ayaa fara kulul nagu haya. Markaa ha naga fudaydiyo hawshaas gawaadhida iyo hanaloo eego.
Anigana gaadhi yaroon lahaabaa meesha igaga jira. Hadduu igaga jirana gaadhigii yaraa anoo kireeyey oo maxaan ku idhaayey ayaa lagu qabtay. Haddii lagu qabtayna waa la iisoo gaadhigii, haddana wuu ka soo baxay kastamkii, haddana xusbigaa loogu yimidoo dee waxa foorsaabaa gaadhigii lagu haysta. Yaa dee dowladdeedu inay hoos noo eegto. Waxaanu nahay dadkaa masaakiinta ah een waxba haysan ee nafi noo kiraysay baabuurtii, naf baa noo kiraysay. Yaa wixii yaraa lagu kireeyey kaygan dowladdu way haysataa, waa la siiyey, way iga hayaan, haddana xusbiga ayay kaga daba yimaadeen. Yaa dee dowladdeedu inay hoos noo eegtaanu doonaynaa oo cadaaladda eegto oo dadka masaakiinta ah nin waliba baabuurkan naf buu u kiraystay, naf buu u kiraystay. Hadduu u kiraystayna dee waxaynay qaadi karayn ayaa la saaray.
Waxayna qaari karin baa la saaray. Dee dowladdeeda sharafta leh inay hoos noo eegto, madaxweynaha iyagu dadkayga sharafta leh in hoos lanoo eego oo dadka masaakiinta ah in hoos loo eego ayaanu idinka rabnaa.
Halkan waxaanu ka cabanaa maamul hoosaadkii maaliyadda. Waxaa jirta habeen dhaweed waxaa dhacay kastamkaa Allay Bada ayaan ka soo cartuurtay sharaab. Sharaabka intarigiisii waa kaa. Kabacdi waxa dhacay markii aan jeekinka Abaarsa soo galay, jeekinkii Abaarsa markii sharaabkii lii tiri, maamulii kastamka Abaarsa wuxuu igu yidhi sharaabkaasood cashuur labaad ka bixisa mooye intarigaa hore ma shaqaynayo. Kabacdi waxaan qaraacay kastamkii Allay Baday, waxaan ku idhi waar waa sidee intarigii nimaanu saxayn? Kastamkii jeekinkii Abaarsa wii diidey. Kabacdi way la soo hadleen. Markay la soo hadleen wuxuu ku yidhi nin cashuurtaa ma garanaya soo cashuurteene, tu cusub baanu cashuurayaa. Cabashadaydii meel kaloon gaadhsiiye waan gara waayey. Dantu waxay noo kaleeftay inaan soo istaagno TV-ga hortiisa. Markaa waxaan ka codsanayaa wasiirka maaliyadda iyo shaqaalaha maaliyadda in cabashadeeda wax laga qabto oo kastamka Abaarsa faro kulul buu nooga hayaaye dee nala soo kala dhex galo, waayo waxaygii anigu sharci yihiin. Markuu inankaa Abaarta joogay waxaagii halkaa kala bixi maysid ilaa iyo cashuur labaad bixiso, dee inaa waa dulmi cad weeyaan. Markaa ta kalee jirtaa ah gawaadhidii koontarbaanka sitay, marka shaygii uu sidee la cashuuro ayaa haddana laleeyahay ganaax labaad keen. Ganaaxii labaad haddana kastamadii kama sinna. Kastam walba waxbuu goosanayaa, mid 2,500,000 qaada, mid 5 milyan qaada, mid kaloo yidhaa 10 milyan keen, mid kaloo yidhaa 15 milyan keen. Taana waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in hoos loo eego. Kolley waan ogna warkaasi ma oga wasaaradda maaliyadda kuma wadhanee, waa shaqaale hoosaadke, taana hoosaa loo eega baan leenahay.
Waxaan ahay ganacsatada yaryar ee maxaan ku dhahay baabuurta soo saarta. Maxaan ku dhahday waxaan qaataa birlibaaxda, waxaan yaree birqabaxda. Lacag biraa maxaan ku dhahay nalaga soo siiyaa. Lacagta birtee nalaga soo siiyaa Hargeysa waxay ka taagan tahay waa 6000 oo shilin 100-ka riyaal. Wax allo wuxuu ka tarayaa ma jirto. Lacagtii aan halkan halkaa ka soo qaadnay waxaanu soo gelinaa kooke. Kookaha waxaa nalaga soo siiyaa $8. Dowladdii markaanu niri noo cashuur waxay tiri $5 bixiya. Gaadhigana $150 buu naga qaataa. Waxa weeyaan haddaba waxaanu leenahay kastanka iyo dowladdaba waxaanu leenahay dabal hoos noo eega. Annagu lacagtii birta bilqabaxdaan halkaa ka qaadna waanu cashuurnaa, cashuur baanu bixinaa.